Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahas ogolashisun kadloona awal aqrib bini aadan naga dhigaysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay bergay alla hadlaysa, shalay alla hadlaysa, dadka maxay doonayaan, maxay diidan yihiin, maxaa socda, sidee laysu qiyaamayaa? Dadka ila soo hadlaya oo Habargidirta ah, maxaan u geli karaa anugu? Maxaan ahay anugu? Waxaan ahay hal shaqsi kaasoo haddii Ilaahay kurinaya keliya awooda inuu leef inta soo galo laba kelmad ka yidhaahdo. Maxaa loo shiray? Waxaa loo shiray qarannimada, dowladnimada Etoobiya. Waxaa ku dhacay wax Habargidir maanta. Habargidir maanta waxa haysta waxay fahmi doonaan maraan dhoweyn. Shan wiil oo Habargidira oo dowladda lacag ka qaata waxaa la yidhi wadaniinaa tihiin, alla qabiilka iska ilaaliya. Haddaadan qabiil ahayn, magaalo aysan Habargidir aysan joogin bax intaad ka shaqayso. Qoorqoor waxaa u shida madaxaana furan, waxaa ku socda barakicin xaddhaafa. Sanadkan wuxuu ku dhammaaday ilhaane Habargidir, sanad kala caawa dhalan doona wuxuu ku dhammaadeen eegi doonaa oo lala gaaro 2026-ka. Waa Jamaal oo aan lagu sirin bulug leyrka, oo aan lagu sirin dhucdhacda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, raggaa maanta bannaanka fadhiya ee goobaan laka dhex muuqdo iyo majabaruurta iyo kuwa Caydiid uu ka tegey ee tarbuunka taagan maantay, agoontay ka hartay waxaa laga aarsanayaa eed aysan gelin. Waxaana ka aarsanaysa dowlad, waxaa ka aarsanaya nin Caydiid la soo jaraystay, waxaana ilaashan rabay kuwa ilaashan rabay oo goobaan le ay kamid ahayeen waa dhinteen. Waxaan rabaa marka mid inaan idhaahdo, maantay hal qabiilaa wadaniya, qabiilka Xasan Sheekh Maxamuud waa wadani. Qabyaaladda ha layska dhaafo, qabyaaladda ha layska dhaafo, qabyaaladda ha layska dhaafo. Maxaa ka bedeli kartaahe? Qabyaaladda ha layska dhaafo, Habargeer ha la barakiciyo. Qabyaaladda ha layska dhaafo, gabarteeda xillay qaban kartaa. Qabyaaladda ha layska dhaafo, safaaradaha anaa qaadanaya. Qabyaaladda ha layska dhaafo, ha la iisoo kaasho bisha Janaayo dhammaan inta Habargeedu degan tahay. Dalku waa qof iyo cod. Waxaan rabaa marka laa mid inaan dhaho kuwa Habargeertoo lacagta haysta. Waxaan rabaa mid inaan dhaho, Habargeerta lacagta haysta waa dhacmaysaan, insha Allah waa dhacmaysaan. Lacagtiina Abgaalaa qaadan doona insha Allahu. Laba maraad dhacmaysaan. Dhulku wuxuu qiimo ku leeyahay oo qaayo ku leeyahay oo qaali ku yahay Habargeerta degan. Booska ku yaalla haddii Ilaahay ku ron yahay Kaaraan ee badda xeebta ku yaalla $10,000 ma joogo. Booska gabaahiirta oon bad lahayn, oon webi lahayn oo xaafadda Habargidir ku yaallahuna waa dhowr boqoloo kun. Waxa qaaliga ka dhigay waa dadka aad barakicinaysaan. Waxa qaaliga ka dhigay waa dadka bangiyada ay lacagta ka heleen. Waxa qaaliga ka dhigay waa dadka Hormuud karaamadooda ay wax ku heshay. Waxa qaaliga ka dhigay waa kuwa majabaruurtu ay iskoolaadka ka dhex samaysteen. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, maantay ma jiro qabiil Habargeer ka hurda badan ma jiro. Maantay ma jiro qabiil Habargeer ka cayd badan ma jiro. Maantay ma jiro qabiil Habargeer ka dameer xun ma jiro. Maxaa kalifay? Habargedirtu maba ogaba in 500,000 oo wiil ay Muqdisho uga dhimatay. Maba ogaba in magaalada Muqdisho dadka uga dhintay aysan Dhuusamareeb uga dhiman, oysan Xaradheere uga dhiman, oysan Gaalkacyo uga dhiman, oysan Hobyo uga dhiman, oysan Hobyo u difaacan sidii Muqdisho u difaacdeen. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, shanta wiiloo Habargedirta ee uu horkacayo ninka la leeyahay Abwaan Abwaan Abwaanba iyo Guure Guura Buranbure, qabiilku ma fiicna. Guurow, maaniga adigan qabiil ahayn. Guurow, adiga iyo Abshir Bacadle iyo wiilkii reer Qurbaco tagsiilaha ahaa, subaxii Sheekh Shariif ou yimid oon isbartiibada ku qabanay banaanbaxa oo ka qayb galayay Axmed Daahir Aweys, waxaan ka wada hadlayna soo qabiil maahayn? Subaxii la dilay, haddii Ilaahay kuu leeyahay, wariye Abkow oo aniga Camar Cisloole aan ku imanaynay, waxaan ka wada hadlayna soo qabiil maahayn? Allaha u naxariistay Abshir Bacadle Wuxuu u jawaabayey oo uu ka hadli jiray xilligii Habargidirtu karaamada lahayd. Soo ma ahayn kuwii Abgaalo Kaaraan ka soo shirbayay? Nasabka qabiilka, nasabkaaga inaad difaacatid adoo lagu dilaayo, agoontaada iyo dumarkaaga iyo shacabkaaga inaad ka aamustid adoo lagu dilaayo. Warka maanta aan ku hadlaayo Habargidirtu way soo gaari doontaa, balse ma aqaano, ma anigoo nool, ma waqti dambe, ma garanayo. Waxaan rabaa inaan mid ku dhaho: xilligu waa kala guur, waa laysgacan marinayaa. Soomaalidu way kala tagtay. Waxaa loo dowladayna waa adiga Habargidira keligaaha canshuurta dhiiba. War ma waxaa weyseen 50,000 oo qoys oo jidka warshadaha degan? Maaha meeshaan ka wada hadlayna Xamarweyne, maaha wakaalada filimada, maaha Marwaas agtiisa, maaha haddii Ilaahay ku roon yahay meeshii wakaaladii, maaha haddii Ilaahay ku roon yahay Bacadlaha, maaha dabdamiska, maaha xarumihii kale, maaha meelihii kale. Waa intii ugu dambeysay, waa warshadaha. Cajiib, weli ma dareensanaa. Madaxaana furan maantoo kalena madaxaana furan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. War waxa aan ka hadlayna maaha safaarad. War waxa aan ka hadlayna maaha degmadii Saruur. War waxa aan ka hadlayna maaha degmadii Saleebaan. War waxa aan ka hadlayna maaha safaaradihii. War waxa aan ka hadlayna Shabeellada Hoose maaha. War waxa aan ka hadlayno taliyaalkii ciidanka oo la bedela maaha. War waxa aan ka hadlayno ciidanka inta Muqdisho la keenay nambarada Abgaal looga qaaday maaha. War waxa aan ka hadlayno maaha dekadda. War ayraboorka maaha. War maxkamadda gobolka Banaadir maaha. War booskii taraafikada maaha. War maaha gaadiidka cirka iyo dhulka. War maaha canshuurta nalaka qaado. War maaha guryaha waxa nalaka qaado. War maaha dadka naga xiran nalaka toogtay. War maaha garsoorka. Waa qaybtii ugu dambeysay. Weli Xasan Sheekh Maxamuud ow goolo noo jilaa. Dagaalaa socda, Sambaloshaa lugeeyey, Muduloodaa dhaqaaqay, ugaaska Mudullood, imaamka Mudullood, ugaaska Mudullood, imaamka Mudullood. Dowladiiba waxaa laga dhigay wax jufa leedahay. Allo imaamka Muduloodaa dhaqaaqay, allo xagguu ka dhaqaaqay, intuu ka baxay waxaa laga dhacay xagga Ceel Baraf Mudullood, ugaaska Mudullood, wixii dhammaa saasaa laga dhigay. Qabiilaa la iibinayaa, qabiilaa la kobcinayaa, qabiilaa la gadayaa, qabiilaa culays loo yeelayaa, qabiilna waa la barakicinayaa. Jicna male jic. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Markaasaa waxaa leeyahay qabyaalada yaa la kobcinin. Ra-iisul wasaaruhu aaqaruu joogaa, jannada iyo naartuu kala xukumaa. Madaxweynuhu dumarka iyo naagaha hooyinka u gafaa. Waa magaalada keliya ee madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu ay dumarka caayaan. Hooyooyinka maxaa ka galay aniga gurigayga? Hooyooyinka waa laga oysiinaa. Ra-iisul wasaare Xamsana waa ka xumahay. Waxa dadka ugu xun oo boolxoftada wada oo buuqa wada waa naagahu leeyahay. Maaha naagahan ogaadeenoo jooga meeshii la dhihi jiray Jigjiga, kuwa dacawaalay ka dagaalaya ma aha. Naagaha ogaadeenoo dhaantada dheelaya maaha. Gabdhaha ogaadeenoo Nairobi jooga maahan. Wax caynaya ma waa intuu u tagay, waa Muqdisho inta joogta. Gabdhaha Daaradoo jooga maaha Galgala iyo Boosaaso ciyaaraha dheelaya maaha. Gabdhaha uu Roob uu sheegaya Xamsi waa gabdhahan cashuurta laga qaado Muqdisho jooga. Xataa gabdhaha Abgaal inay seena umaleeya kuwa Habargidir. Sidaa awgeed walaalayaal, meesha aan ka laalaadno maalin ay qaali tahay ayaan u shallaayi doonaa. Maanta waa raqiis, weli waa laga gaaraa. War sidee loo waayey 50,000 oo qoys ka badan inay heli waayaan 50 nin? War sidee ku aqbasheen in shan nin, lix nin oo Xawaadlaa ay saamayntan iyo culayskan yeeshaan? 50,000 oo qoys meeqa ciidan oo askaro ay leeyihiin ayaa dagaal ku jirta? War sidee wiilkaaga aad ood ugu yeeran weysay $300 in hooyadiisa aabiis loo duleeyo? War sidee gowsa bahallayda uu u horeeyo ina Axmed Diiriye dacawaaley ay ka hadlayaan? Dacawaaley waxay ka hadlayaan dagaalka haddii Ilaahay ku roon Jicboor, waxay ka hadlayaan dagaalka haddii Ilaahay ku roon yahay Ceelbaraf, waxay ka hadlayaan dagaalka Raaskamboni. Laakiin ma ka hadlayaan 100,000 oo qoysoo jabaysa, kama hadlayaan. War ciddan waa loo tashaday. Midaan rabaa marka, Habar Gedirey, Allah idin naxariisto. Aniga nasiibkayga Ilaahay saan ka dhigay inaan afkeena ku hadlo. Allaha idiin naxariisto, Allaha idiin naxariisto. Waxaa laydinka jarayaa wax aynaan halaynin oo beenaho brobagandaa.
Waxaa laydinka jarayaa been iyo magaxumo laidin bixiyey. Waxaa idinku socda dhiigbax ummad qabiil ahoo lagu sameeyo oo sidaan usoo jeeda. Weliba wax kaaga daran, kuwa ugu dhaqanka xun, ugu akhlaaqda xun, ugu dullisan, ugu beensheega badan Habargidirta Muqdisho joogta qaarkeed waay. Nabadda, barwaaqada, bahashii la dhihi jiray qabyaaladda ha la iska dhaafo. War qabyaaladda Xasan Sheekh Maxamuud samaynayo, war qabyaaladda aniga keliya igu socota. Fiiri, Cosoble iyo rag kaloo tiro badan oo Abgaala ayuu dhulkii u qaybinaa. La dega mahaan dhulkaan qaaliyo waaye, la qaybsan dhow leh. Dhul Abgaal ay joogaan lacag ma joogo, lama aadayo. Annakii waxaa nala ku mashquuliyey Etoobiya waa la diiday, Etoobiya waa soo socotaa, Etoobiya lala dagaalaa, Etoobiya waa ka baxday, Etoobiya waa soo gashay, Etoobiya waa la rogsay. Jeebkaa la siib, waa la jeeb siibaya. Maalin waxaa laleeyahay ciidanka dowladda lixnimaa laga dilay, ciidankaa dhaqaaqay, ciidankaa la daba socdaa. Odowaa wuxuu yidhi: "Yaa ciidanka alla cinqaabo." Abgaal dhulkaas leeyahay, ciidanka alla cinqaabo, mushaarka ha laga jardho. Waxaad moodaa addoon u shaqaynaysa jufada Abgaal. Waana qabataa oo waana qabataa. Habargidirtu markii hore hilbo badan lahayd, hilbiyaa la gorayaa, mana oga weli, weli ma gaarin, ma xanuunsan. Walaalayaalow, jirka wuu isku nuuc. Walaalayaalow, bini aadamka caqliga waxbay ka hortagaan. War anigu waxaan idiin sheegay, war ha la difaaco Beenos, war Beenos ha la difaaco, war Beenos ha la difaaco. Maalinkaan lahaa kuwa dabdamisku ima fahamsanayn. War fiiri, ciidankiinu meel kastay ku dhimanayaan. War dowladdii aad taageerra u tihiin. Gabar maalin dhow ree ayaanlahoo la garaacay, nimanka garaacay Habargeeda kale ayaanla kale ahaayeen. Sidaa awgeed, walaalayaal, inaan ilix oo baadiyaa dabajeexyo haysanno oo jiicboor oo baadiyaa wiila nooga dhimanayaan, waxaan ilaalinayno waa geel geedow daaqo oo aan ilaalin weyno boqolaal kun oo qoys oo baraago wax ka badan meesha ugu yaallaan oo geel iyo lo wax ugu badan meesha ugu yaallaan in la dhaco la laayo. Caqliyadda ogolaatay ee ilix iyo badhaaliya ree ayaan la ceel la qodayo isugu hortaagan yihiin oo wax aan wax mar dambe laga heshii doono oo geeda yaroo jiica jiic booran iyo dhul bannaana oo waxba aan ka bixin oo geel daaqo aan ku dhimanaynaa. Waxaan kuwa u ilaalinayno ee aan u ilaalinayno Habargiirta kale Muqdisho joogta, ma Habargiirtaa kala fiican? Habargiirta Muqdisho joogta yaay u xisaaban yihiin? Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, walaalow, madaxaadna furan ayaa Dhuusmareeb ka qaadayseen. Qoorqoor ma dallaco, dib uma dhaco, madaxaa furan 24-ka saac. Wax dana kama lahan. Ilmihiisu guri qasiyay Nairobi ka degan yihiin oo waxay ka degan yihiin Kambala, waxay ka degan yihiin meesha dhihi Turkiga. Ma ogo udub islaameed abaar ma mudnu taagan yahay. Sidaa awgeed, walaalayaalo, war xataa ma ognahay wax nagu dhacaya. War walaalayaalow, hal midaan rabaa. Habargiirtii isoo wacay aniga horta waa jabteen, Allah idin gargaaro. Aniga warkayga haddaan sheego waxaa loo haystaa nin qabiil qabiil qabiiliya oo dadka isku diraya oo dhibaato qabaa la ii haystaa. War waxaan aniga ay ii sheegaysaan maa isu sheegtaan oo adinka intu isu sheegtaan maa ka hadashaan? War ina Axmed Diiriye iyo Gowsa Bahallayda yartaa ee isku timid intay iska dhaaftaan intaasoo kumanaan kunoo qoys, meeqo odaya idinku jirta? Ma iska dhimanaysaan adigoo gar wada cadcadow gar guduudan? Miyaad iska dhimanaysaan? Ma iska dhimanaysaan adikoon hadlin? Walaalayaalow, aniga qayl haddii wax idin tira waa qayliyey oo waa qayliyey oo waa qayliyey, laakiin qayladaydii adinkuna idinlama joogo. Hataa nafteeda xataa haddaa idin bixi lahaa ama wax idiin samayn lahaa, 50 nin waa aruuri kartaa. 50 nin oo Habargedira hadday aruurto oo 5 milyan oo milyan milyan dumar iyo ciyaal heli karta, Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaaliya o dhan bay ka adag yihiin. War waxaa lagu kala adkaadoo la difaacdo waa ilmaha iyo dumarka. War ilmaha iyo dumarkiina waa la dulaysta. War ilma adeeryaalo, waxaan rabaa, wallaahi bilaahi tollaahi, waxa aan sheegayo adinkaa ii sheego. Wax mar jooga hebel iyo hebel iyo hebel inaan dhaha ma rabo. War ma laydin sixray? Waxaa ii sheegaysaan oo caloolqaadka oon la celin karin oo ad leef ka soo gal leedihiin ma isu sheegtaan? War qof iyo codka xaggee ka gelaysaan? War cirbaha la idiin siibayaa.
Beenna waa laidinku maaweelinayaa. Laba wiiloo cayra aa isu soo qoraysa saan waaye. Qabyaalada ha layska dhaafo. War qabyaalad kama hadlayna, isir nacay baan ka hadlaynaa. War isir takooraan ka hadlaynaa. War xididasii beeleedaan ka hadlaynaa. War Xasan Sheekh waa ciilqabe. War waa naga aarsanayaa. War beenuu noo shiday. War we don't care wixii isdagaalaya, ama Xawaadle ha heshiin ama ha isdagaalin. Maxaa ammaana kaas ku dirnay? Miyaan dhex marnaa? Waana dilaani. Sidaa awgeed, walaalayaal, war danteennu waxay tahay dekadda Hobyo, Galmudug oo maamul loo sameeyo iyo ilaalinta dadka Habargidir ee koonfurta Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya degan, ilaalinta sidoo kale kuwa naga degan Hargeysa, ilaalinta kuwa Etoobiya naga degan. Waryaa u maqan ummadda? Ina Axmed Diiriye waa ka damqana haddii laba nimo Abgaal la dilo. Goormay Habargidirsaan raqiis u noqotay? Adaa raqiis ka dhigay gabadha, adaa raqiis ka dhigay wiilkaa fiirsanaya, adaa raqiis ka dhigay. Warkaan share garee, lacag kama hela page-kan. Share garee, meel dheergee, ka fikira. War tashada. War gantaal maraba waa loo dhintaa, gantaal maraba waa loo dhintaa. War maha waxaan ka hadlayno, waxa aan ka hadlayno waa waxa dhow dhammaanteen aan goco doonno. War maxaa naga qaaday garashada ah in gabdhahanagu ay qiimo yeeshaan? Wallaahi, bilaahi, tallaahi, ummadda gabdhahooda iyo ilmahooda iyo fuqaradooda dadka aysan qiimo lahayn, tujaartooda qiimo ma yeelanayso, tujaartooda qiimo ma yeelanayso. Dadka Habargidiroo fuqarada ah, ilmaha ah, dumarka ah, faqiirta aan u naxno. War kuwa fuqarada aan u naxno. War barakicinta aan ka dayno. War aan u istaagno. War aan ninka yac iska dhahno, bahal waaye. War waa bahal farsamo yaqaana. War waa bahal lacag aruursanaya. War waa bahal waddadii ka soo xirantay. War waa bahal aan toosaynin. War dowladnimada isagaa ka dhigay dulmi. War dowladnimada isagaa qabiil ka dhigay. War isagaa safaaradihii qaatay. War waxaa la isku haysto Soomaaliya kala diray waa dowlad. Soomaaliya qabiilku waxba uma dhibin. Beentiis waaye, beentiis waaye. Ninka laleeyahay, ninka la dhihi jiray, ninka laleeyahay, maxaa la dhahaa, midka raadiyaha furtay, Guure, waa beentiis, waa beentiis. Soomaaliya qabiil iskuma dirin. Soomaaliya waxaa isku diray xukun la maroorsaday oo dadka waxoodii lagu dhacay. Soomaaliya waxaa isku diray nin wadani iska dhigaya ee systemkii inta helay ku dilay. Soomaaliya waxaa qiyaamay shiikh culummo isaga dhigay ee aayadihii xadiis u aqriyo argagixisaa. War Soomaalidu hadday qabiil tahay, annakoo isdilayna ayaan isdhex marayna. War 93, 94, 95, 96, 20 Daarood iyo Hawiye way isdhex marayeen. Ganacsigaa ka dhexeeyey. Dudublaa ganacsigiisii geystay Goolis, haddii Ilaahay ku reeyay Garowe. Waryaa beenta iska dayno, Hargeysa wax geysanayno. War Soomaalidu way isdhex maraysay. War tuug waa jiraa. Problemka meeluu jiray yaana ka goobin. Ma aha problemku qabiil maahan. Ilaahay baa abu naga dhigo, Ilaahay baa raxim naga dhigay. Meel is waxba jirin yaana ka goobin. Hadda Soomaaliya ma waxaadna leedihi saakay qabiilka ugu daraamada badan oo ugu wadaysan waa Abgaal? Bal saasaa nala leeyahay. Waa ninkii Caligeedi siinaya shahaado sharafka. War walaalayaal, caqligeena loo kaga ciyaaran oo ilmihiina ilaashada oo dadkiina ilaashada, oo haddaa isku tagtaan waxbaa goysaan. War haddaa isku tagtaan waxbaa goysaan. 100kii qoysba shan wiiloo askariya mau kaysan waayo. 100kii qoysba shan wiiloo kaysan waayo. 100kii qoysba shan wiiloo kaysan waayo. War 100 qoys oo shan wiil kaysan waaye, meel baa loo wataa. War sidii Tataarkii Carabta markuu Tataarka laynayay dhaqankoodaa yeelateen. 100kii qoysba 10 wiil, 100kii kale qoysba 10 wiil, 500 oo qoys 50 wiil, 500 oo kale qoysna 50 wiil. 100 wiil oo Habargidira oo heli karta 1000 qoys waa laandheere. Sharciyad ayakaa helaya, way isdifaaci karaan, ayakaa magaa dadka warsanaya. Walaalayaal, ilxumadeenna iyo hadalxumadeenna aniga maad igu talagashay inaad dhiig kar ugu ridaan? Aniga maa igu talagashay inaad igu sufookaanaysaan? Maxaa idinku hadalka idinku xiray? War ummaddu inay ooyso, inay ooyi weyso gudnimo ka weyn lama arko. Inay caban weyso dowladeenna sharafta leh, sharaf male dowladdaanu. Ninkaan waa nin ciil qabo aarsanaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: Ilaahow Rabbiyow, Ilaahow Rabbiyow, u gargaar Habargidirtii Caydiid bannaanka u taagnayd oo goobaan la soco jirtay oo ay kuwaan u taliyeen calalkuusyada oo majabaruurta. Ilaahow Rabbiyow, iga kafaala qaad. Ilaahow kuwa u gargaara sii. Ilaahow waa la dulminayaa sidii ciyaalkii muusig cidlaana waa loo shiday. Ilaahu been baa loo sheegay, ruwaayado cidlaa, Xawaadlaa baxay, Xawaadlaa soo galay, Mudulood ugaaskiisaa baxay. Imaamka Mudulood lix nin Xawaadlaho la dilo waa arkayaa, laakiin 50,000 oo qoys Habargidir ooyeyso danka ma lahan.
Maxaa yeelay waa ku ciidan ku qabaa. War sidaan oo kale dad la isuguma dhiiba aad ka arsateen. Habargeed waa qabiilka keliya haddii 100 gabdhood loo kufsado dambiilayaal ah. Haddii Habargeed dhurwaaye isgalaan, dhurwaaye isdagaalaan, Habargeed dhurwaayada la jiraan dadku. Haddii Habargeed daad qaado, nafsiga galeen waa laleeyahay. Yaa nafsi ka galnay? Annaka bisaa nala nooshiin, suuqa Bakaari keliya nala joogtiin, dhulkeena keliya la dhex maraa, magantaan badbaadinaa, dadka aan qabanno ma dilno, masaakiinta waa kaalmaynaa, gabdhaha ma kufsanno. Soomaalidoo dhan jidka nagu dadka nagu kufsadaan. Shalay waxaa la ii sheegay 100 baabuuroo meel socota ayaa hal wiil oo gaari inatarey wato sacda oo reelowlaa. War maxaan agtiisa yaa tahay? Dadka kale ma la warsaday. Sacadaan ahay. Yaa ka tahay reelowle? Kow qoortaa laagoy, gaarigana waa laga qaatay. Qof Habargeedo sheega maartay waa nin ciil kuu qabo, Shabaab iska dhigayo, qabiiliya. Maxaa yeelay meel ree Hilowle, Habargeeda oo Sacad ree Hilowlaa iyo Shabaab meelay ku dagaaleen oo gaar ugu dagaashay maa jirta, oo gaar col ugu yihin maa jirta. Soomaalida ka mid yihiin. Ninbaa ii sheegaa Sacada mar dhow ii sheegaa, ii sheegayaa waa qabiilka keliya Xawaadle haddii nin laga dilo waa u xisaaban yahay, oo Abgaal wixii laga dilay waa u xisaaban yihiin, oo Raxweyn wixii laga dilay waa u xisaaban yihiin. Daarood ma iska badaa, cid hala ugu xisaaban yihiin, cid u xisaabaysa male. Xildhibaanku wuxuu joogaa bahalkii Odoba, wuxuu joogaa xaflad Qoorqoor, madaxaana furan. Saaxiibkii Cabdiraxmaan waa dheelaa, Mahad waa iska tegey, ilmihiisuu korsanayaa, xaalku waa baashaal. Goday nagu dhex rideen, abeesay noo dhiibeen. Ma oga walaalahan waxay soo mareen. Xataa qofku expertiya Sanbaloolshe male. Sanbaloolshe saaxiibkeen 91 qof oo gaal Col Brown la yidhaha oo aniga gaarin aan leeyahay wata ayuu wuxuu u ahaa ninka kaaba securityga, transport security section. Waa wada joognay, waa nimaan aqaano, waa nin abdheyda, waa nin garanaya waxa laga hadleeyey iyo wuxuu hadleeyey. Waa nimaan anugu qaadi jiray, xataa xilli lagu kala cararay soo beeskabka ku go'doomeen. Waa nin garanaya dadkan waxay yihiin. Shaksiyad saaxiibkay way aniga dhowr mar waxna dhex mareen, waxaana dhex mareen wax caadi ahayd. Mar gaarigii ayakoo wato gaalka uu ka tegey, gaal xumo Bottom la dhihi jiray ayaan qabtay, qorihiina waa ka qaaday. Maxamed Jiidaan geeyey xaafadda, hooyadii warsatay, wuu ogyahay asna. Markaas maanan oqon gaari inay soo dhiciyaan mooday, baabuurta waa la kala dhici jiray. Yarkii ila socday wuxuu ayakaa dilay Faysal Eela iyo Nasacad Rewlow ah. Sidaa awgeed walaalayaal, qof Sanbaloolsho oo kale expertiya nooma joogo, qof Xasan Sheekh Maxamuud oo kale nooma joogo. Ciddan waxaa ku dhacaya waa cid quality badan. Waxay u dhimanayaan inay magac libax lahaayeen, waana cagabaruur, weli libaxyo xoog lama noqon. Ciddii ilaalin lahaydna waa ka dhimatay. Anigaa u jeeda. Marka waxaa Ilaahow Rabbiyow, ciddaas wax iga kafaala qaad Rabbiyo, oo wax u naxariista oo u naxa u soo saar, oo waa la dulmiyey, kuwooda la dulmiyey habaarkooda aqbal, oo habrahan candhadaa oo u soo haray oo waxba aan garanayn iyo kuwaan ku hayay qabyaalad, qabyaalad. War anaka qabyaalad ma rabno. War qabiilka keliya oo Soomaalida nahay oo 450 kilomitr nabad lagu dhex maro. War qabiilka Soomaalida nahay oo 750 daarooda qabtoo badbaadiyey. War qabiilka Soomaalida nahay oo xataa kuwana dilayo, gabdhaha noo kufsanayo, awligood waxba aan yeelin. War qabiilka Soomaalida waxaan nahay Soomaalida ku dhex noosho nabadgeliya. Soomaalida waa jecelnahay, Soomaalinimada u dhimanaa, Soomaalinimada ma dulmino. Dal iyo dibad qofka Soomaaliyeed kaam anoo ku jira ayaa ninkooda biirsaa sharciga loo diiday. Aniga kaamka nabadoonka ahaa, lacagta ugu badnaa ninka usoo aruurnay. War sidaa maahan. Soomaali inay Soomaali qabiilka in la ilaaliyo mudan oo la dhowro mudan way Habargidir, laakiin waxay ilaashadu leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, war walaalayaal, 100 nin maydnaan weynin ee bahalka yaa iska dhah. War bahalka yaa iska dhah. War bahalka yaa iska dhah. War bahalka yaa iska dhaha. Ilaahu Rabbiyow, sanadkii dhammaaday Habargidir waxay u ahayd sanad mugdiya ee sanad barwaaqaa Ilaahu sanad soo socda uga dhig. Waa Jamaal oo leh. Waxa aan ka hadlaayo, Ilaahay baan ku dhaartay, nina ku xumayn maayo. Waxa fiicanoo sheegay haddaan aqaano waa idiin sheegi lahaa, ma aqaano. Habargidirta mindhaa Xamar joogto dhan oo ceelka qabtaan ugu isfookaaraysa waa buuxsamay. Sorry, sorry. War waa been. War adaa jeebkaaga gacanta lagula jiraa. War waa lagu boobsiinayaa. War dhulkaa lagaa barakicinayaa. War waxaa socda waxaan caadi yahay. War 40 meelood u iibsaday. War waraaqihii waa la saxiixay. War ninkaa Ingiriiska ka yimid waxaa la rabaa eedda inuusan qaadan oo caddayn loo waayo. Ninkii horaa saxiixay Masar ka yimid.
Kan Ingiriiska ka yimid ma ogiy uu leeyahay. Haddii la dacwey lahaa, dacwaa socota 2005-ta. Ganacsatada dadka barakiciyey waxyarada la saari doonaa. Barwaaqaa soo socota, wax yar is adkeeya, kala wareegay maraysaa. Walaalayaal guulaysta, walaalayaal guulaysta, dayuusi ha noqonina. 50,000 oo qoys ee jidka warshadaha degan ma aysan waayin wiilashooda askarta. Ha ogolaanina hooyada $300 in lagu dulleysto magacaa jiri. Ha ogolaanin hooyada $300 in lagu dulleysto. Ha ogolaanin taajir calooshu weynaatay in hooyada bannaanka loo dhigo. Ha ogolaanin. Qaxooti ha ku sifoobinina, ooyin ha ku dhammaysanina. Intii hore ciilheed kugu filnaato. Intii horena waxaan rabaa inaan dhaho, insha Allah waad heli doontaa hoggaan fiican. Magaalada Muqdisho qof codaa laga samaynaa. Abgaalka 35-ta xarumood degan looma socdo, dhulkooda qiimo ma leh, mahaanay lacagtu taallaa. Lacagtii waa lagaa qaadanaa, xataa dhulkii waa raqiisa hadda, waa qiimo beele. Dabdamiskii Sacuudigu dhisay aaw? Maxaa loo dilay ninkii Sacad? Maxaa gabdhihii Habargidir Sacad loo xirxirayay? Maxaa dadka naga loo barakicinayay? Maxaa guryahooda hantooda loo baabi'iyey? Aaw Sacuudiga dhisay? Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ma seexanayo, ma farxaayo, isaga iyo qabiilkiisuba haddaan Habargedaysa ooyin. Ooyintaada ninku farxaya ayaad subax walba usoo qoraysaa qabiilkaas ka dhaafno. Wallaahi bilaahi tollahi, walaalahi Abgaal, ooyinta Habargedo farxadooda, Ilaahay baan ku dhaarto farxadooda. Waadna ogtihiin Yaxya Caamirkaa tiibishada qabaa a ka mid a wax walba ka sheekeynaya. War waxaan ways naqaanaa, gunya guntu dhashay, meesha ka kaca dacada lalaadin, meesha ka kaca dacada lalaadin. War Habargidir waa gabaygiisida ogaadan ama laba ku tuuraa. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.